Xasan Sheekh oo mar kale mucaaradka karbaash una sheegay in barnaamijka ah in doorasho qof iyo cod ah uu qaban doono ay tahay go'aan ka go'an, uusanna ka laaban doonin. Go'aankaas waa dhacay ayuu leeyahay. Mideeda kale wuxuu leeyahay hubka magaalada looma ogolo, anigoo madaxweyne ah ayaan diiday ayuu leeyahay. Sidee adinka lakugu ogolaanaya oo shacab dhowaad ah? Markaan mucaaradku waa uu midgaraacaya Xasan Sheekh. Mucaaradku waa sida mas madaxa lagu dhuftoo kale, waa meeraysanaya, meel ay leeyihiin maleh, mabda maleh, waa cabsi ayaa lagu abuuraya. Marka Xasan Sheekh wuxuu leeyahay wax keensada, wax la imaada, nidaam cusub hadda la imaadeen 4.5 ah, ugu yaraan qof iyo cod ah, laakiin barnaamijka beeleedka uusan meesha uusan ka maqnaan doonin. Waan arkaynaa qodobkaasoo faahfaahsan. Sidoo kale waxaa jirta in Qoorqoor iyo Mahasala taliyaha NASA ay qaadanayeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay shirar isdaba joog ah. Wax natiijo oo kasoo kordhay lama soo sheegin weli, lama soo warinaya sida ilihii u dambeeyey xog ogaalada ay sheegayaan. Marka aagaasan war weyn ayaa kasoo bixi kara saacadaha soo socda. Qoorqoor waxaa laleeyahay gebi ahaanba ka tanaasul madaxtinimada aad u tartamaysa meesha Liibaan Shuluq iyo GSB aa loo rabaa, walaalow adiga iska fadhiiso. Ma yeeli doonaa Qoorqoor? Waa wax kaloo la sugayo. Dhankan kalena Al-Shabaab ayaa ciidamada Afrikaanta ah ee jooga gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Ugandheeska iyo Itoobiyaanka, cabsi cabsi ku abuurtay saacadii lasoo dhaafay deegaanka lambar 60 gobolka Baay. Weeraradii ugu xoogganaa ay saacadihii lasoo dhaafay ku qaadayaan weli wax Ugandheeska.